Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Shacabka Tube. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya oo cakiran, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin oo ka yaabiyey shacabka Soomaaliyeed iyo beeshii caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed kadib markii uu diiday shirkii qadasharafta ahaa ee shalay lagu qabtay eerboorka Muqdisho hotel ku yaala. Farmaajo muxuu sii arkay? Farmaajo imise shir ayuu diiday oo mucaaradka ay ugu yeereen oo dowladda Soomaaliya ay ugu yeertay oo markii dambe soo fashilmay oo fashil kusoo dhammaaday? Waan dul istaagi doonaa. Xubnaha mucaaradka ah ayaa qiray in ay qadadoodii horay usii qaateen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sababtuna bannaanka ayay soo dhigeen oo is-aaminaad inaysan jirin ayay muujiyeen. Madaxweyne Xasan weli wuxuu ku adkaysanayaa in la isugu yimaado Villa Soomaaliya, ayna tahay Villa Soomaaliya meesha keliya ee lagu kala warqaadan karo oo lagu shiri karo. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, si sharaf leh waxaan kaaga codsanayaa subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo si mar walba muuqaalkeena uu kugu soo dhaco as a notification, sida muuqaalka aad u aragto markaan soo gelino. Like dhe muuqaalka si aad nooga taageerto in meel fog uu gaaro. Qaybta commentigana ee aragtidaada saliimka xor baad u tahay, mixirna waad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka hormarne daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka yaabiyey shacabka Soomaaliyeed, beeshii caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Habeeno ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ugu tegay gurigiisa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Maxamed Salaad waxyaabihii uu weydiistay Farmaajo waxaa ka mid ahayd inuu yimaado Farmaajo shirka Dhikaale ka dhacaya ee qadasharafta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu ku casuumay. Caadiyan dowladda waxay casuuntay mucaaradka loo yaqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Farmaajo gole kama tirsana, wuxuu ka tirsan yahay xisbigiisii Nabad iyo Nolol ee shalay madaxweyne uu ku noqday oo maantana uu iimaansanayo. Waana nin gaar u daaq ah, nin hadda siyaasi kale wax ku darsaday ma aha Farmaajo. Ololihiisii doorashadana gaar buu u wataa, waa ka guri loo dhisay, waa ka dal iyo dibadba uu ololihiisii ka socdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu diiday shirka, wuxuuna u sheegay Mahad Maxamed Salaad inuusan diyaar u ahayn in shirkaas uu ka qayb galo. Horta shirkii waa soo fashilmay. Farmaajo isagoon imaanin ayaa sharaf ay ku jirtay, sababtoo ah madaxweynihii wuxuu yidhi madaxtooyada laygu yimaado. Nimankii mucaaradkana way ka meermeereen, wayna diideen villa, waxayna rabaan in Villa Soomaaliya aan la tegin oo Xalana lagu shiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey mucaaradka iyo dowladda Soomaaliyeed wuxuu uga diiday shir Nairobi ka dhici lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey wuxuu u diiday shirkii Kismaayo ay mucaaradka ku yeelanayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey wuxuu u diiday Kismaayo inuu ugu tago Axmed Madoobe, iyadoo xitaa qabanqaabadiisii magaalada lagu diyaariyay. Marka Farmaajo il gaara ayuu ku wataa xaaladiisa siyaasadda. Haddana Farmaajo waxaa la qirayaa daawadayaal, oo dadkii isaga taageersanaa iyo dadkii kasoo horjeeday ay qirayaan inuusan ahayn hogaamiye isbedbedel badan. Farmaajo markii xukunka uu saarnaa fikirkii uu qabay ayuu maanta qabaa, siyaasaddii uu berigaasi ku dhaqmayay ayuuna weli ku dhaqmaya. Marka waxaa la leeyahay ninkan waa nin aragti fog leh, mucaaradkan iyo dadkan qaar ee dhaawacyada siyaasadeed qabana haddii uu soo dhex galo aaminsan in shaatigiisa ay wasaqaynayaan. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dantiisa iyo sharaftiisa uu ka dhex arkayo inuu is ilaaliyo, in meeshii sharaf xumo uga imaanaysa uu iska daayo, meeshii sharaf uu ka helayana uu tago. Farmaajo 2 maalmood ka hor wuxuu la joogay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Farmaajo Mahad Salaad oo aad ay isku hayeen xilligii uu xafiiska joogay wuu soo dhaweeyey, gurigiisa kusoo dhaweeyey, laakiin wuu ka cudur daartay in shirkii uu yimaado. Haddaba shirkan fadeexadaha ka dhacay waxaa ka mid ah in mucaaradkii ay bariiskoodii iyo hilibkoodii soo karsadeen, meeshana la tageen oo ay diideen.
Koob shaah ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa ay diyaariyeen inay cabaan, iska daa bariis iyo baasto inay cunaan, oo lays hor fadhiyey, laysku qosqoslayey, kadibna lagu soo kala tegay shirka, iyadoo jabaatigooda, canjeeradooda iyo cambuuladooda iyo bariiskooda iyo baastadooda gaari uu u saarnaa, oo qof walba wuxuu raba gaariga si hoose looga soo qaaday. Marka daawadayaal, haddii meeshaas Farmaajo uu dhex fadhiisan lahaa, Farmaajo wuu ceeboobi lahaa. Fadeexadda maanta taagan oo hogaanka Soomaaliyeed haysatana mucaarad iyo muxaafidba qeyb buu ka noqon lahaa. Laakiin maanta Farmaajo sidaan aragno wax shaqa ah kuma laha. Ama hilib sii qaateena mucaaradka ama muxaafidka cambuulo meesha soo dhigeena, asaga shaqadiisa maaha. Ninkan oo lala doorasho wataa, siyaasiyiinta garaafada badan leh wuu iska fogeeyey, kuwa nadiifuu soo dhaweystay. Ama hala doorto ama yaan la dooran waa gooni, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin karti siyaasadeed leh, waa la wada qirayataa. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkeysanayaa in madaxtooyada loogu yimaado, inuusan isaga usoo socon meel madaxtooyada ka baxsan. Madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, maanta Muqdisho amni ay tahay, qarax uusan ka jirin, dil uusan ka jirin, dhac uusan ka jirin, dowladda Soomaaliyeed ay xukumayso Muqdisho, meeshay rabaan ay ka tegi karaan. Haddana baahi keenaysa in lagu shiro Xalane oo ajnabi ay dhex fadhiyaan, dabcan waa ay diideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda. Mucaaradkana horey waa tii halkan aan ka warinaynay inayba yidhaahdeen: "Annagu Xalane meel ka baxsan uma socono, Xasan dad qalato waaye, ma aadeyno Xasan, waxba kuma darsanayno, waa nin isbedbedel badan, inuu naftaan yarna dhaafsiyaan ka baqayna." Taasi oo iyaduna ah tu kale oo muujinaysa qir iyo qir iyo ismariwaa in xaaladda ay taagan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii sidaanoo kale sameynaya, laakiin Farmaajo nin tanaasul badan uu ahaaye, madaxtooyadii ma imaanayna, haye waan idinku imaanayaa Xalan uu dhihi jira, haye airportka dhexdiisaan idinku imaanaya, haye Kismaayaan idinku imaanaya, Garow waan idinku imaanaya. Mararka qaar wuu diidi jiray markay ajnabiga ee rabaan inay usoo tubaraacaan, wuxuu dhihi jiray maya. Marka Madaxweyne Xasan dad badan way ku taageersan yihiin. Ajnabi san ugu dhex jiraynaa, dad Soomaaliyeedaan ahay, aniga madaxweynihii dalkan ahay, muddaxileedkayga dhammaad ha noqdo, laakiin waxaan haystaa mandatean haystaa. Sideed rabtaa ani marka ajnabi inaad ii dhex geyso? Shalayse markii Farmaajo labada nin ay dhex geenayeen meeshii ahayd teendhada Afisyooni, wuu ku faraxsanaa isaga. Maanta shalay ushii ku dhacday Farmaajo ku dhacaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka daawadayaal, shirkii waa soo fashilmay shalay, hubanti la-aan ayaana shirka uu wajahayaa, welina xaaladii hubanti la-aanta ahayd way taagan tahay. Maanta lama dhihi karo shirka xilligaas uu dhacaa, lama dhihi karo halkaas ayuu ka dhacaa, lama dhihi karo dadkaasa ka qayb galay, sababtoo ah madaxweynihii wuxuu leeyahay ani villada igu imaada. Dhinacan kalena waxaa mucaaradka ay leeyihiin Xalane noogu imow haddii dan ay ku tahay, maya miya meesheena aan joogno. Marka Axmed iyo Saciid Deni iyaga oo aan wax libin ah gaarin ayaa laga cabsi qabaa inay diyaarad ka qaataan airportka Aadan Cadde, ayna isaga baxaan Muqdisho. Haddii halkan ay ka baxaan labadooda oo fara maranna, waxaa laga cabsi qabaa inay abaabul doorasho bilaabaan, dowlad kalan dhisayna ay yidhaahdaan, dalkiina xaalad qalalaasa ah oo aada u ballaaran uu gacanta ka galo oo cagta geliyo. Marka daawadayaal, xaaladii waddanka, beeshii caalamka horta waa la sugayaa. Beesha caalamku ay soo hadli doonaan sida muuqata, go-aan ayayna gaari doonaan. Go-aanada ay beesha caalamka gaari doonaanna go-aano hogaanka Soomaaliyeed ay ku khasban yihiin noqon doonaan. Xitaa culammadii Soomaaliyeed maalmo ka hor waxay soo saareen warqad ay ku leeyihiin: "War aan idin wada hadalsiino, war dad Ilaahay ka cabsanaya ma tihiine, runta aan idiin sheegnay noo yeera." Inkastoo culamo dowladda xaggeeda u badan ay yihiin, dowladda ay ka mushaar qaataan oo dowladda ay u fatwoodaan wax walba, haddana waa culamo Soomaaliyeed oo sharaf badan aan u hayno. Siyaasadda waa isaga dhex milnaadaan qaarkood. Waxay yidhaahdeen: "War aan idin wada hadalsiino, intii gaala idin soo dhex fadhiisanayd, annagaa Soomaali idinla ah, annagaa ajnabi idinka ahayn, annagaa idinku luuqada, idinku diin ahayn. War diintan waxay qabtaan idiin sheegno, waxa dalka ka jirana lama socotaan aan idiin sheegno." Cid u jawaabtay oo tiri: "War ma idiin soo dhaweyneynaa, maxaan idiin qabnaa?" ma jirto. Marka daawadayaal, Xaaladda waddanka horta halkaas ayay maraysaa. Xaalad rajabeela ayaana shirkii uu wajahayaa 24-ka sac soo socota. Haddii sidan xaaladda ay sii ahaatana, dhinaca mucaaradka inay go-aan gaaraana laga yaabaa, inkastoo dowladda ay aada u rabto go-aan diidma ah in mucaaradka ay qaataan, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhufsado tiimbiraha extension 2 sano inuu aado, taasi oo wax laga hortaagan yahay ay tahay. Iyaguna waxay sugayaan ilaa iyo 15-ka May inay buuq ridaan ma rabaan, inay ciidan abaabulaan ma rabaan, inay gacan qaadaan ma rabaan. Waxay rabaan oo keliya 16-ka May marka la gaaro inay yidhaahdaan: "Xasan oo madaxweyne horaa tahay, villada ka soo bax." Sidii shalay Farmaajow soo bax aad u lahayd ayaa adiguna laguu leeyahay "Xasanow soo bax." Marka intaas ayay iyaguna gaadayaan nimankan mucaaradka ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.